Maxay Somaliland uga walaacsan tahay hubkii gacanta u galay qaar ka mid ah dadka shacabka ee Galmudug? Jamhuuriyadda iskeedii madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa war ka soo saartay hubkii gacanta u galay maleeshiyaad iyo dad shacab ah oo ku sugan deegaanada Galmudug, kaasoo la sheegay inuu kasoo tallaabay xadka dowlad deegaanka Soomaalida. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo afka Ingiriiska ku qornaa ayaa lagu sheegay in Somaliland ay walwal xooggan ay ka muujinayso hubkaasi. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Cabuudwaaq oo dad rayid ah iyo maleeshiyo beeleed ay ku qabsadeen hub iyo saanado kale oo badan, waxay sii muujinaysaa xaaladda adag ee dhanka ammaanka ka taagan, ayaa lagu yiri warka. Sidoo kale wasaaradda ayaa tiri Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujisay qalqalka uu sababayo hubka faraha badan ee ku dhex faagsan Soomaaliya, sida aan ka arki karno dhacdooyinkii u dambeeyey. Somaliland ayaa intaa ku dartay in horeyba ay u qabeen walaac ah in lagu degdegay in Soomaaliya laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarneed. Arrimahan waxay xasuusin dhab ah u noqonayaan walaaca xukuumadda Somaliland iyo dowladaha kale ay ka qabaan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Inkastoo aan digniino adag ka bixinay, haddana cunaqabatayntii ayaa la qaaday bishii Diseembar ee sanadkii 2023-ka. Somaliland ayaa walaaca ku sheegtay in hubkan oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay mid sharci darro ah in uu keenayo su'aalo badan oo ah in waqtigii saxda ahaa la qaaday cunaqabataynta iyo in kale. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay inuu walwal uu ka qabo hubka shacabka gacanta u galay. Hubkan waxaan u aragnaa inuu dhalin karo su'aalo cusub oo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ku saabsan. Walwalkaasi ayaan qabnaa, ayuu yidhi Juxa. Qaar ka mid ah khubarada amniga Soomaaliya ayaa qaba in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay u baahan tahay xilligan korjoogtayn adag, iyaga oo eegaya dhacdadii darad ka dhacday meel u dhow degmada Cabuudwaaq ee Galmudug. Balse Axmed Kaboole oo ah khabiir ka faallooda ammaanka ayaa xusay in walaaca Somaliland ka soo saartay arrintan hubka ay yeelan karto dhowr fasiradood. Maadaama Somaliland uu khilaaf kala dhexeeyo Khaatumo, waxyaabaha ay ka fakarayso waa in hubkan uu u gudbo xuduudeeda. Marna waa siyaasad, waayo Somaliland markii horeba kuma qanacsanayn in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya. Beesha caalamka waxay tusayaan in Soomaaliya ballantii xakamaynta hubka aysan ka soo baxaynin, sidaasi darteedna ay qalad ahayd in laga qaado, ayuu yidhi Kaboole oo la hadlay BBC-da. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo BBC-da la hadlay, hase yeeshee ka gaabsaday in magaciisa la sheego, ayaa isna xusay in hubkaasi uu leeyahay halis gudaha dalka ah iyo gobolladaba. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri hubkan? Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa si isku mid ah u sheegay in uu sharci darro ahaa hub ku rarnaa gawaari xamuul ah oo la sheegay inuu kasoo tallaabay xadka dowlad deegaanka oo ay la wadaagaan Galmudug, kaasoo gacanta u galay maleeshiyaad iyo dad shacab ah oo ku sugan deegaano hoostaga degmada Cabuudwaaq ee Galmudug. War ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si joogto ah ula socda isku dayada hubka sida sharci darrada ah lagu soo geliyo dalka ayaa waxa ay maalintii daraad ahayd taariikhda ku beegneed 15-ka bishan Julaay gacanta ay ku dhigeen hub ay kooxo ka ganacsada hubka sharci darrada ah ay kasoo geliyeen dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud. War-saxaafadeedka ayaa lasii raaciyey in ka ganacsiga hubka sharci darrada ah oo fursad uu u yahay kooxaha argagixisada ah iyo hurinta colaadaha beelaha. Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii tagay waxaa laga qaaday xayiraadda hubka ee saarneed muddo ka badan 30 sano.